Anoo soo gaabinaya caleemasaarkeenna iyo inaynu duulino iyo inaynu sheegno hawshu meesha inoo marayso iyo inaynu dadka wacyigelino oo dadkii dalkeennii joogna nidhaahna isku soo baxa, istireedada hagaajiya, amniga sura, rag iyo dumar, ciroole iyo mataqaanaa cunug yar, kulligiin security noqda, ammaanka inoo suga. Arrimahaasaa inoo yaalla, laakiin haynagaga luminina waqti qof laa yaqrub laa yaktuba. Mafahant? Ingiliishku wuxuu yidhaha, "Empty vessels they make the most noise." Tanig madhan haddaad garaacdo, qaylada ugu badan buu sameeyaa. Marka qofka noocaasoo kale waa tanag madhan, haddaad garaacdo adiga unbaa dhagu kugu xanuunaya. Marka reer Waqooyi Bariyo, aad baad u mahadsantihiin. Garaad, adiguna waa kaaga mahad celinaynaa. Dee adigu waxaad ile noo tahay mataqaanaa dee golaha waxaa tahay odayga golaha. Adigu xaq baad u leedahay mataqaanaa dee inaad qof walba waxaad jeceshahay inaad codkiisa dhegaysato, khalad kuma lihid. Laakiin markaad aragto inuu mataqaanaa aan waxba ku jirin oo tanagaa madhan yahay, waxaad ku tiraahdaa, "Raalli ahow, meeshan Waqooyi Bari baa laga duuliyaa. Haddaadan Waqooyi Bari wax ku kordhinayn waqti waa run sida ay gabadha boqoradu sheegtay. Nimankaa aynu ishayno waa la doodi karnaa, siyaasad iyo dhul iyo dagaal iyo inaga dhexeeyo, wax aynu cad baynu kala doodi karnaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Garaad, anna hoostaan kasoo garaacayaa ee ciddii kale aad igu soo bedeli kartana igu soo bedel. Waa idin salaamaya. Ma lay maqlaya horta mise waa iska daldalmay?
Adeer, si fiican waa lagu maqlayay.
Waa lagu maqlayaa. Akhyaar, aad baan idiin salaamaya. Shaqo yar baan ku jiraa, in yarna laga dhiibi karaa?
Lagu maqlayay warta nagu Xijiya.
Haa. Boqoradda aan ku soo dhawayna maanta caawa ugu horeysa qolkee.
Daraawashada adeer si maanta dhan fadhiday.
Haye.
Horta daraawashada
Boqorada ku soco, waan kugu
Boqoradda Daaya, boqoradda daaya, aan ku sharafno qolkeenne.
Ilmaada reer, aad baan idin salaamaya.
Ayaa ku socona.
Wax badan idin Odhan maayo ee in yar raalle ahaada, shaqaan ku jiraa, break yar baan haystaa. Halo.
Haya, qaado boqoradda, ay qaado boqoradda, ay qaado.
Intaan horta haye.
Wareeda.
Ilmaada reer.
Warisaadanay muudgal, warisaadanay muudgal. Haa, way gashay, ku soco.
Ilmaada reer, aad baan horta idin salaamayaa. In yar baan meesha hadda ku jiray, maasha Allah, Allaha khayr ha idin siiye. In yar oo talaaun baan ku darayaa oo ah dhalinyaradii meesha ku jirtay ayaa hadalkay dhammaysay. Waxaan fariin u dirayaa Waqooyi Bari, maadaama dad sharaf iyo karaamo iyo maasha Allah ay nagu soo socdaan, waa in nabadgelyada la adkeeyo. Huteelada dadka degaya waa in la baadho, waayo dhuxulo waxa soo gelaya laga roonoo midhan baa soo gelaya. Dee dadkiina laysma garanayo, dee dad qaran ahoo ballaadhan baynu nahay, maasha Allah ah. Marka waa in hudheelada dadka degaya la baadho, aqalada dadka laga kireynaya la baadho. Laascaanood waxay leedahay guryo goglan oo la kiraysto sida hoteelkii oo kale. Waa in waxaasoo dhan la wada baadho haddii Alla idmo. Ta kale waa in lagu daro caruurtu waxa weeyaan CID aan la garanayn weeyaan. Waa in caruurta yaryar ee wadanka joogta ee Laascaanood joogta loo diro oo la yiraahdo qofkaydaan garanin soo sheega, si akhlaaq leh, si edeb leh, nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Magaaladiio dee roob ku da-ay quruxdeeda kama sheekeyn karayo, maasha Allah weeyaan. Marka intaasaan idinku darayaa, igana raalli ahaada.
Maya, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Darwiish dhalay qaado, darwiish dhalaa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya horta golaha sharafta leh ee qiimaha badan, dadka aqoon-yahanka isugu yimaadaan. Adeer Gariiqaan, horta aad baan kuu salaamaya adiga. Waad mahadsan tahay saad maalin walba qolka usoo furtid, everyday aa usoo furtid. Adeer, waa mahadsan tahay, ilaa khayr badan ha ku siiyo, Allaha ku barakeeyo. Halgamaa baa tahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Dadka aqoon-yahanka halkan isugu yimi, kuwa hoos jooga, dhammaantiin gabdhaha sharafta leh, qiimaha badan, habeen iyo maalin halgamayaasha ah, habeen iyo maalin aan seexan, maamulkooda habeen iyo maalin taageera, maasha Allah, duuliya xalay. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Boqortooyaa tihiin, maasha Allah, guulaystaan idin leeyahay mar walba. Horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah. Caleemasaarkii waxbay nagama xigaan, fooduu inagu soo hayaa, maasha Allah. Dawafdiyey waxbaa soo degaya, waa laga soo degaya caasimadii, waa hordhicii, maasha Allah. Waxaanu leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa sidii doorashooyinkii hore Ilaahay noogu hirgeliyey, nabadgelyada ahayd, kala dambaynta ahayd, amnigu maasha Allah u sugan ciidamadeeda geesiyaasha. Waxaan leenahay.
Caleemasaarkan ballaadhan hadda dhacaya ee wafdiga badan imaanayaan madaxdii Soomaaliya. Muud gala ilma adeerayaal. Waxaa leeyahay horta Ilaahay ha noo suurtogeliyo. Ilaahay subxaana watacaala nabadda waxaa amniga wax walba ka horeeya amniga. Ilaahay subxaana watacaala sidii aanu u soo marnay doorashooyinka badan usoo qabsanay nabadgelyada ku maaragtay ku salaysnaa, tanna Ilaahay hanugu maaragtay hanugu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqiyo bashbash. Ciidamadana waxaa leeyahay geesiyaasha aan habeenkii seexan, maalintii harsan, habeen iyo maalin dadaalaya ee shacabkuna la shaqaynaya. Waxaa leeyahay shacabka ugu baaqaya Waqooyi Bari inay la shaqeeyaan, weliba shacabka caasimadda jooga inay ciidamada la shaqeeyaan, amniga kala shaqeeyaan. Wax yar ay ka shakiyaan, wax kastay ka shakiyaan, ay alaamaha amniga u gudbiyaan, ay horumarka maaragtay waxa weeye ay ka shaqeeyaan. Maanta alxamdulilah meel fiican baynu maranaa, caasimadeenu way camiran tahay, horumar baa ka jira. Waxa weeyaan wafdigii baa kasoo degaya, caleemasaarkiiba hadda maasha Allah maaragtay dhow inaadan muud galbal.
Kaalay warisay, muudka maxaa uga soo baxbaxaysaa? Annaga teg.
Haa, marka waxa weeye waxaan leeyahay maasha Allah, hambaliyaan leeyahay. Ilaahay subxaana wataala nagu sugo nabadgelyo iyo maasha Allah sidii aanu caleemasaareedii hore u qabsanayn marka doorashadii nabadda noogu dhacday, tanna waxaan Ilaah uga baryanay inuu nabadgelyo nuugu dhameeyo. Waxaan leeyahay hambalyo dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala intaa hadda aanu joogno Ilaahay meel wanaagsan oo kasii horumarsan oo kasii wanaagsan Allahana gaadhsiiyo, nabadqabyo, barwaaqiyo bashfa hanugu gaadhsiiyo. Waxa la dhaho mucaarad ma jiraan xilligana, wax la mucaaraday ma jiraan. Mucaaradna sidiisaba xilligan looma baahna. Waxaan loogu baahnayn mucaaradka dowlad dhisan oo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano dhisan baa la mucaaradaa. Wax waxa weeyaan dowlad aan weli la dhisin oo hadda madaxdii la caleema saarayo oo aan maaragtay lasoo dhisin, wasiiradii lasoo dhisin. Muudgala ilmaha
Yuusuf waa muudgal, Yuusuf waa muudgal, war Yuusuf waa muudgal.
Muudgal inaad
Khatraay muudgalaadna khatraay.
Haa, caadina maasha Allah. Marka waxaan leeyahay mucaaradka wax mucaarad la dhaho ma jiraan hadda, inay jiraan waa khalad. Mucaaradna looma baahna. Mucaaradka markii dowladda la dhiso oo dowladdu dhammaystiran tahay oo qaybaheeda dhowr sano, 4 sano ay shaqaynayso, ilaa ugu yaraan 4 sano, 3 sano baa la mucaaradi karaa. Weliba mucaarad wax toosinaya loo baahan yahay. Mucaarad ma anagu ma rabno wax burburiya ama mucaarad kasoo horjeesta dowladda ma rabno. Mucaarad wax dhisa oo maaragtay dowladda wixii ka khaldama u sheegaa la rabaa. Maaha mucaarad looma baahna. Mucaaradku waa laba: mid wax dhisa iyo mid wax dumiya. Adeer, ka wax dumiya xitaa dhowr sano hadday dowladdu jirto looma baahna, mid wax dhisaan u baahannahay. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan gacmaha isqabsada. In yar baa inoo hadhay, intii badnayd waanu soo dhaafnay. Meelo badan oo waxaynu kasoo gudubnay qodax leh, meelo badan waxaynu kasoo gudubnay dhibaato badan baynu soo marnay. Maanta meel wanaagsan baynu maranaa, alxamdulilah. Maanta meel aad iyo aad u wanaagsan oo caalamkii inoo imaanayo, madaxdii dowladda Soomaaliya kasoo qaybgalaya calamasaarka, madaxdii maamul goboleedadayna taageersan, shacabkii Soomaaliyeed ay imaanayaan baynu joognaa maanta. Alxamdulilah baanu leenahay, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Qof walba waxaa ogaataa meeshaad shalay joogtay, meeshaynu shalay joognay iyo meeshaynu maanta joogna wanaa kala ogaataan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar walbana waa inaa Ilaahay u mahad celisaan. Mar walba mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaadna waxaa leh shacabka reer Waqooyi Bare wanaagsan ee isku duuban ee midaysan, dal iyo dabad, dal iyo dabad, meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciidamada yada geesiyaasha ee cadowga naga hor fadhiya habeen iyo maalin aan seexan, kuwa furimaha jooga, cadowga aan aagooda kasoo wareegi karin, habeen iyo maalin heeganka ku jira, kuwa caasimada ammaanka sugaya ee maaragtay gaadhigii soo galaba baaraya ee feejisa, kuwaasaan u mahad celinaynaa. Mahadda koob ee labaad ciidamada yada geesiyaasha leh aanu ku seexano, kusoo toosno, iyaga la-aantood abaar weeyaan. Ciidanka waa in lala shaqeeyaa, waa in amniga lala shaqeeyaa, amniga laga shaqeeyaa. Shacabkaan ugu baaqay in amniga ka shaqeeyaan, ay ciidamada la shaqeeyaan. Ciidamada keliya waxba ma qaban karaan haddaan lala shaqayn, haddaan shacabkoodu isgarab taagin. Waxaan leenahay caleemasaarkana Ilaahay ha noo fududeeyo si wanaagsan oo nabad qabta oo maaragtay amni Ilaahay maaragtay hanugu dhammaystiro. Marka ilmaada rayaal waa idinka baxayaa, ku socda.
Insha Allah ilaah waynu guuleysananaa, waynu guuleysanana insha Allah billahi kariim.
Okay, queen ay qaado, queen.
Thank you, thank you, adeer qaali. Adeer, waan ku salaamay, sharafi karam korkaaga ahaato. Inta madasha saaran oo dhan qof walba makaankiisa ku salaamayaa. Iyo inta hoos joogtaba salaamullah, maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi horta waa teena inaan ka hadalno way fiican tahay, ma xuma, laakiin aanan iska difaacna weeyaan. Horgalaan nuxnuxsanaya, laakiin wax qaadi karaan baa iska yar. Dad dowladoodiiba diidan, dad dowladoodii kasoo horjeeda. Waa oged boqoradda maalin baan uga sheeg, shalay baan uga sheekeynayay adeerow. Haddaba nin weyn oo nin kale asagana igu sheegay odhanaya waxaasaa Firdhiye waxaas la ogolayn, saan ogolayn. Waan qoslay. Waxaan dadka qurbaha ka yimideen xafiiska qurba joogta qaabila oo wiig kastii maalin kastaba geeya, maxay haydeenay, u geeya madaxda iyo wixii la qabanayo, wixii la sameynayo. Hadduu qofku qurbaha ka yimaado oo kaar qurba jooga aad samaysanaysaa kaar, waxaad bixinaysaa $10, halkaasaa iska diiwaangelinaysaa oo waa lagu ogyahay inaad dalka timiday. Ka sharciga dalka joogana waa caynkaa. Dalkii mucaarad baa ka jiro, negative caadi, dad negative faafinaya de, sida dadka baraha bulshada qaarkood oo negativeka faafinaya. Horta waxaa leeyahay dadkaas, wallahi been baad sheegteen, been baad ka sheegteen dowladdii dadkaba. Cid mucaarad ah ma jirto. Xabad xabadda nuxnuxsanaysana de waxaan leeyahay waa hadhaagii horgalada ah weeyaan, oo awalba lagu shaqaysanayey oo lagu shaqaysta ah oo ismagarata ah. Shalay wuxuu kasoo baxay hadduu ogaan lahaa. Waxaa la yidhi isxasuustaha lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa. Shalay inuu isxasuustay ahayd wixii soo maray iyo dhibaatada uu soo maray iyo rafaadka uu soo maray iyo halgankii meesha laga keenay iyo haliyaashii nagaga dhintay qaaliga ahaa ee qiimaha lahaayee aanan koobi karin. Maanta waxaan jeclaa Edasaade Cali, adeer Jaamac Keediye, adeer Cabdirasaaq Khaliif iyo haliyadii waaweynaa inay noolaadaan ayaan jeclaa, laakiin Ilaahay muu orana, saacadoodii baa dhamaatay. Allah raxmaan raxiimiin. Geesiyaasheedii waaweynaa, mujaahidiinteenii, jamaahiirteeni, inamadeeni, shahaadadii naga dhimatay, haliyaashayga qaaliga ahaa naga wada tegay, hadday maanta noolaan farxadda u timi dee dhiigoogii dheecaankood dhulka ku mudaatay. Maanta aad baan uga xumahay, laakiin maanta taad soo martay horta xasuuso. Mucaarad noqo waxtar leh, laakiin mucaarad ha noqonin burbur leh oo dadkaagii dadkaagaa daalacaynaysid. Wiilka dadka bar waan kusoo koobaya inaad waa noo daarsaa wax yar, waan soo gaagaabinayna, saasaa fiican dalka. Marka waxaan leeyahay, wallaahi idinkaa daalaya, cidna uma joojinayso dadka xanuunsanaya, ha iska hadlaan, laakiin annaga wanaagaan ka wadanaa. Xalow dambaysan spaceka ii furnaa oon ka hadlaynay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan tagnay oon dhulkaaga beero, dhulkaaga beero oo wax gasho, ilaa cambihii, tufaaxii, xabxabkii, babaayga, liintii, liin macaantii, liin dhanaantii, everywhere wax kasta aad saa u beertid, maasha Allah uu soo baxaya, qurux ayuu noqonayaa. Kaala arag aad barwaaqaa, beerooyinkan badsano, horumarkeena badsano, aanu kusoo kordhino dalkeena. Maxaa qabsanaysaa? Maxaa tarsanaysaa? Dowladda wax kusoo kordhi. Anu 5 sano ninkii mucaaradayna waxaan leeyahay dee wanaag ku mucaarado, waxtar ku mucaarado, wanaag ku mucaarado, horumar ku mucaarado, oo warsan aan samayno oo mucaarad wanaagsan de oo dhinaca positive noqo, laakiin mucaarad wax burburinaya, walaal adaa fududa, dalka waad nooga baxaysaa. Maanta dhulkan waxaa iskale Waqooyi Bari baa iskale, qabiilkeenu waa Waqooyi Bari, that's it. Weli gobonimo ha noolaato Waqooyi Bari, Soomaaliyan ha noolaato lee, horumar wacan insha Allah tacaala. Welcome baan leenahay ummadeena Soomaalida noo imanaysan. Waad ku mahadsantahay. Thank you, asalaamu calaykum.
Okay, wiilka dabka bari oo qaado. Wuu soo tukanayaa baa laga yaabaa wiilka dabka bari. Okay, waxaan ku xejinayaa Yuusuf.
Waraaqyaal, horta waad salaaman tihiin. Barnaamijku hadda si qurux badan buu u socdaa, maasha Allah. Iyo horta dee adduunku maalinba dhinacun buu ujeedaa. Innaga waxaad moodaa hadda siyaasaddeena iyo aragtideenna horta aad bay u fiican tahay. Waxyaalo badan baa laga soo sheekeeyey. Horta niyo haddaan ku yar laabto, inkastoo aan malaya raalliga ahayd in laga gudbay waxyeeladii laga hadlayay xaggan macnihii beelahan walaalaha nahay. Qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen in ay xilligii SDF ay ahaayeen ay dalkeenna dhibaato badan u geysteen, oo aad ogtihiin oo ay heegaale rag ku laayeen oo galeen, sirra wana galeen oo buuhood la gubeen oo dabcan xitaa ay qabsadeen, ay dadkii maatada ahaa iyo caruurihii ay ka barakiciyeen oo xitaa biyihii ay u diideen iyagoo wata ciidan xabashiya.
Taa qabiil looma eegi karo.
Jamhad bay ahayd.
Haa walaal, waa tay dee ka hadlayeen. Waxaan soo qaatay tay dhahayn Daraawiish buu noo soo raacay, Daraawiish buu noo soo raacay, iba qabiye Daraawiish buu noo soo raacay. Marka horta waxyaa gardaamada kale ee siyaasadeedna way fara badan tahay oo dee dhibkeeda aad buu badan yahay. Iyada markaa inaga tur maanta wax cabanaya iyo waxaan reerkeena hadal hayaba ma arag, odayaashaan hadal hay, culimadaan hadal hay, dhallinyaradan hadal hay.
Inoo ku soco kale ku soco Kale ku soco.
Marka haa, taa inaga tur iyada teenaan usoo noqonayaa. Marka teen horta anu qurba joogta hal baan leeyahay, dadka gudaha joogana hal baan leeyahay. Qurba joogta horta aan ku horreeya, waxaan leeyahay dalka dee idinkaa wax u soo bartay, idinkaa u maqan. Waxaa la rabaa dalka inaad maalgelisaan oo wix aad soo barateen dalka aad dib ugu soo celisaan oo aad kor u qaadaan ilaha dhaqaalaha, iyo hadday beero tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday ganacsi tahayba. Dadka gudaha joogana waxaan leeyahay dee inaad amniga kala shaqaysaan maamulka oo wixii aad ka shakidaanba aad uga midowdaan. Maamulku wuxuu maamul ku yahay ama dowladdu dowlad ku noqotaa shacabkeeda. Dowladdu horta waa shacabkeeda, madaxweynaha iyo weli wasiir maahan. Waxa adduunka dowladdu waa shacabka, amniga waxa sugaa waa shacabka, waxa dalka difaaca waa shacabka. Maasha Allah, haddana dee shacabkeenu wuu isku toosan yahay, qof iyo labo dee lama taaban karo. Adduunkana horta mid ogaado dee qof aan mucaarad lahayn, waxaan mucaarad ma jiraan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu baa dee mucaarad waayo, isagoo kalaamka xaq ahaa wada madheer la saarayo, waa tuug lalahaa, waa benawaas lahaa. Marka inaguna waayi mayna mucaarad, laakiin mucaaradka la rabaa in laba loo kala saaro oo midna uu noqdo mucaarad dee wax toosinaya, midna uu noqdo mucaarad dee dhin jariso khadka cagaarana. Oo hadduu qofku mabaadi'da guud horta sideedaba waa lama taabtaan, mabaadi'da guud waa lama taabtaan, midnimada Waqooyi Bari iyo ta Soomaaliya horta waa lama taabtaan iyadu. Qofkii taa ka hor yimaada isagu waa calaamadsan yahay, laakiin qofkii mucaaradahe isagu mabaadi'da aaminsan ee Waqooyi Bari aaminsan ee dhismaheeda aaminsan, dee xukuumadda hadduu yar dhaliilo, wixii dhaliila waa laga qancin karaa, hadduu wax toosinayana dee waa laga qaadan karaa, oo waanada iyo wax sheega iyo wixii khaldamay waa lala sixi karaa. Laakiin qofku hadduu ka hor yimaado mabaadi'da guud ee Waqooyi Bari ee dhibkii loo soo maray qof walba uu garanayo. Haa walaalle.
Yuusufo, halkaa kelmad makaa weydiiyo?
Haa.
In adeerow, waxaad tiri maamulka hadduu dhaliilo. Hadda innaga maamulkeeni xilligii la dhaliili lahaa ma joogaa? Ma gaarin 100 habeen, lama caleemo saarin, wasaaradihii iyo dowladdii lama soo dhisin.
Walaalle, ma
See dhaliisha marka aan hadda ka qaadanayno qofka dhaliisha wada maxay tahay?
Walaala maya, horta dee qofku isaga waad ogtahay hatana maamulkan intaaba uu qabaa, laakiin waxaa jira qof dhadhaliil soo jeedinaya. Marka way kala duwan yihiin qof mabaadidii guud ka hor yimid oo isagu aan jiritaankaaga iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga aan rabin, iyo qof dhaliila soo jeediyey, waa laba farqiyo weyn baa u kala dhexeeya. Kaa waa la sixi karaa isagu oo dee wixii meeshan ka dhiman waa loo sheegi karaa, arrimaha waa lagala sheekaysan karaa, waa la sixi karaa. Laakiin qofka aan la sixi karin cudurka iyo cuqdada ku fogtahay waa qofka mabaadiida ka soo horjeeda wey. Mabaadiidu waa shay qaaliya iyo midnimadu. Haddii midnimada laga hor yimaado, ujeedadeedu waxa weeye dalkanu ma jiray qofku yidhi wey, waa qofku yidhi ma jirtid weeye mogta. Marka kaas waa dhow yahay, isagu wuu dhow yahay, waa qof dhow weeye oo hadduu qofku ama wax ka cawdo ama yidhahdo waxaasaha loo toosiyey, waa dhowdahay oo waa aragti siyaasadeed baa loogan karaa.
Waa dhaliiltaas.
Mabaadiidu waa lama taabtaan. Ha, laakiin waa lama taabtaan qofka mabaadiida horta sideeda bannaan ogaada waa ma lagaan. Qofkii ku xadgudba waa in sharci laga qaadaa oo maamulku ka qaadaa oo shacabku bulshadu ka qaataa. Marka insha Allah innagana waxay la tahay toddobaadkan soo socda waxaa dhacaya caleemasaarkii. Wufuud fara badan oo caalamka waa kusoo wajahan tahay, xukuumadda Xamar waa soo midna ogaado horta qofka bini aadamka laba meelood haddii wax ka gaadhaan midna ma kaco. Haddii madaxa xabadu kaaga dhacday ma carari kartid, haddii adhaxda kaaga dhacday ma socon kartid. Horta Soomaaliya adhaxdeedu waa Waqooyi Bari. Labadii maamul midna adhaxdaynu yaynu ka goynoo fadhiisanay, midna madaxaynu kaga fadhinaa. Horta midna ma nuxnuxsan karo. Horta taa ogaada. Waa inaynu marka dadaalaa awoodana saarnaa marka hore wax walba midnimadeena aan ka horumarin. Qof kastoo wadantaada danta guud weyn laga horumariyo si aynu hadda ku duubnaanaan mid baynu noqonaa. Dhibaatada aynu soo marnay Ilaahay naga saaray lix eber weynana waxaynu soo marnay. Qof qurba joog ama dalka joog wuu garanayaa, maynaan lahayn maska, maynaan lahayn waxyaalaha qaar marka laga sheekeeyey adaaba yeesanayaba, wallahi waad xanaaqaysaa. Nin wuxuu igu yidhi intaan Garowga gaari ka soo raac yaa kuwa takoraq fadhiya nin soo saarin askari iyo show jabhaddana markaan dhexdaa gaarigu meel la fuulo ma leh, meel la fuulo gaarigaasu ma leh.
Duqi waa soo qabsan lahayd
Dabeedna markaasaan wadashay, markaasuu waryaata, markaasuu yidhi war dhulbaantiintii waaweyneed bas aragnaya internet bas arag yar ku sheegaya. Ilaahay wuu inaga saaray, nafsi bax baynu helnaa. Waxaanad ogaataan 30 100-ka sano soo socda horta kor baynu soconaynaa, dalkeenni iyo dadkeenniba gacantaynu ku dhigaynaa. Azerbaijan iyo Garbajaanba 30 sanay waddanka kala haysteen, waa tii dib ula soo noqotay. Waqti baa wareegay, waqtigeenaan iskaga ciyaarin, aanu ka faa'iidaysano, waqtigaan ka faa'iidaysano. Waxaan leeyahay dadka gudaha jooga amniga ka shaqeeya.
Wixii aad ka shakitaan soo qabta. Dadka qurbaha joogowna dhaqaalaha idinkaa laydinka rabaa, dhiirigelinka idinkaa laydinka rabaa, dalkan idinka soo bartay idinkaa u maqan, Ilaahay ka sugow idinkaa u maqan. Waa inaad albaab kasta garaacdaan, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaala tahayba. Dadka qurbaha jooga xil baa saaran, dadka gudaha joogana amniga inay ka shaqeeyaan oo midnimo uga shaqeeyaan baa saaran. Waxaa way iska dhammaanayaan waxyaalaha yaryar, way iska dhammaanayaan, waa sunne sideed weeye. Inayna necebno ama ha dhimato ama ha faraxdo, ay la tahay way soo kala baxsa dabaadka soo socda. Marka Waqooyi Bari insha Allah way guulaysatay, wayna socotay. Marka halkaasaan idin dhigayaa saaxib bayla, waa salaamantihiin.
Waa mahadsantahay. Okay, garyaqaanow niyahow, maanta oo dhan qof hadduu hadlo dee kama dhammaanayno. Marka waa soo gelaya waaye, haddii kale gacanta ay daalaysa dee maanta oo dhan telefoon ma hayn karo, moogtahay.
Horaa lagu siiyo, waad maqnayd inaadeer, waad maqnayd.
Waan kuu yeedhay.
Dhimale, dhimale, waa maqa mar baan ka yara baxay, waa run, waa run. Warduqow soo dhowow. Waxaan filayaa cabaar baan isku bal ku horey waaye duqa in badan ina sugayey.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, wararkaan u baahnay.
Duqa Madarkicis oo Madarkicis waa yar idinka hormaro wiilka.
Marba telefoon baa laga soo dirayaa, telefoonada ay marbay goynayeen.
Madarkicis la yidhaahdo.
Maxaa tiri?
Ku socda.
Madarkicis wax yar ha hadlo, Madarkicis.
Anaa soo koobay, anu kuma dheeraanayo, waa anaaba ka yar dadkoo dhan, anaa ka yar. Kan keliya kusoo koobaya, waxa kale markaan ka dhigaya.
Waxaadayda ma noo haysaa?
Horta warar muhiima ma jiraan. Waxa uu ugu muhiimsan waxa weeye madaxda federaalka ee kusoo wajahan dowladda Waqooyi Bari dhulkeeda, degmada Laascaanood. Dabcan wixii taariikhiyana duqan uga baxaya, laakiinse waxaan ka yaabay Universal TV. Haddaad ogtihiin, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay Universal TV waxay ka mid ahayd saxaafadda madaxa bannaan runtii aan dhexdhexaadka ahayn, inkastoo iyaga lagu cadaadinayay. Markaa Waqooyi Bari ay xor noqotayna haddeer waa kuwan soo noqday. Marka kuwiina la socdaa dee Universal TV haddaad ogtihiin. Midda kale, waxaa iyadana jirtay Hargeysa in laga qaban jiray oo Universal TV weliba horkacayay barnaamijyadan ah aragtida ku wajahan deegaanada kale, oo tusaale ahaan gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale
War saasada garaaca yaana comitiga idinka xidhina, saasada garaaca.
Haa, dhib male, dhib male. Sidoo kale gobolka Awdal. Marka mar walba aragti bay ka bixin jireen sidii inay iyagu magaranaysaa dhulkan uun u hadli karaan oo aan cidda kaleba dadka kaleba cod lahayn, ama maya qof magaranaysaa iska jujuub oo Hargeysa ku baahdilan baa la geenaya, markaas la dhahaya qofkaasaa barnaamijyada deegaanadan uga hadlaya, taasoo runtii la yaab iyo ama kaa kugu noqonaysa. Bal markaanaan intan yar Universal idin daaro, kadibna duqaan uga baxaya insha Allah.
Caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sanad gudihii waa markii labaad ay madaxda federaalku ay imanayaan magaaladani oo mar lagu tilmaami jiray khad cas oo aan cidna soo gelin. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo 30kii ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan madax kala duwan oo ka kala imanaysa badi deegaanada Soomaalida, kuwaasi oo inuu imanaya halkan inay ka qayb galaan, makhraatina ka noqdaan caleemasaarka madaxweynaha.
Ha, wuu ku jiraa bay leeyihin.
Haddaba TV-ga Universal Somali TV ayaa weydiiyey bulshada ku dhaqan caasimadda aragtidooda ku aadan imaanshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kala duwanba, bal dareenkooda ku aadan iyo soo dhoweynta ay u samaynayaan.
Aynu eegno waxay dhahayn.
Waxaan leenahay caleemasaarka horta waa soo dhaweyneyna, madaxweynaha caleemasaarkiisa waa soo dhaweyneynaa. Waxaan dadka noo imanayaan, waxaan rabnaa in Soomaaliya maamul kasta inuu noo yimaado baan rabnaa. Maamulada inay kulli kasoo qayb galaan, Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qayb galo, Xisaaru kasoo qayb galo, maamul goboleedu kasoo qayb galaan, wixii aan ahayn Somaliland inay naga soo qayb galaan baanu rabnaa. Maxaa yeelay Somaliland halka soo qayb kala ma rabno. Dee way iska waa aragnaa wixii na dhex maray, waa nina loo sheegi maayo. Laakiin waxaan leenahay inta kale maamulada inay kasoo qayb galaan caleemasaarka. Weliba waxaan si gaara ula hadlay Deni, aniga Deni oo la yidhahdo Deni, ninka Deni la madaxweynaha oo gobolkan uu yahay, maamulkan maamulkiisa yahay, waxaan jeclahay inuu kasoo qayb galo oo dadkaani way rabaan oo anugu waa la joogaa dadkaan, ma fahamtay?
Libax.
Laakiin waxaan doonayaa isaguna ha waxa weeye inaan waxaan doonayaa uu kasoo qayb galo.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Xasan Sheikh ayaan soo dhaweynayaa, kuna wajahan magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay madaxweyne, ahlan wa sahlan wa marxaban, kusoo dhawow Laascaanood. Bilahi tawfiiq warshaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cartan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Waxaan haystaa meerada Liankara. Waa soo dhaweynaya horta madaxda Soomaaliyeed ee imaanaysa magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh aad iyo aad baan usoo dhaweynanaa, wax badanna waa noo qabtay, wax badanna waa ka suganaa. Waxyaabahaanu ka sugana waxaa ka mid ah maamul goboleedada kale ee ka dhiga ka jira Soomaaliya Waqti badan bay dowladda xoolaheeda iyagu si gaara u qaadanayeen oo la siinayay. Kaayagii baan u baahnaa in
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa
Dadka sujuud baa ku wada taallaniyo misaana mooday.
Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarka imaanaya.
Niyow, madaxda magacyadoodu dee qiyaas mooyaane kuma siin karo, listiga ma hayo. Marka waxaan ku sheegaa waa beende.
Deegaankoodiina u yimaadeen mar hore inay yimaadaan, weliba madaxweynaha ay ahay, ra-iisul wasaaruhu noo yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Carab. Waxaan ku faraxsanahay.
Okay, Waqtiga gaarka videoga dhamaystay, insha Allah intaasi kusoo koobaya. Bal duqaan uga baxayaa. Laakiinse wararka waxaa ugu weynaa
Madarkicis, madarkicis hormari, madarkicis.
Iyadoo Laascaanood lagu soo dhaweeyey. Bal duqa kusoo dhawow.
Madarkicis oo qaado, madarkicis.
Madarkicis baa iga hormaraya.
Madakicis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahda Daraawiishta, bahda Waqooyi Bari, maamulka dowladda Waqooyi Bari, bahda reer Galmudug, bahda dowladda Soomaaliya, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Garyaqaana si kaliya laabahan u salaamaya, xaajiga kheyr Allah siiyo. Anigu nin dhallinyaraa maahay, odayaan ahay, 50 iyo 60 aan u dhexeeya, waa xaggaasaan u batay. Dhowr maraan arka adoo ninka dhallinyarada hala siiyale. Midda kale, anigu nin nabadoon ahoo reer Galmudugana waanahay, mataankiina haddaana qaldanayn. Saake waxa noo yaala waa hambalyo iyo soo dhoweyn iyo nadaafad iyo amnigoon sugano iyo golaha dowladdoon soo dhoweyno iyo caleemasaarkii xafidullah Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Waxaan u malaynayaa intaas inaysan saaka dhaafsanayn. Qof meel ka soo qayliyey iyo wiil yaroo meel wax loo soo dhiibay iyo gabar meel wax loo soo dhiibay iyo maamul goboleed xanaaqsanood maxay dadkani u nool yihiin, waxay ila tahay saakay innaga nooma taalo. Waxaan maqlayay hadda wiilan dhalaa ku jira, kolley ciidamadii waa baxeen sidaan qiyaasaya oo way tageen. Rishod waxaa la yidhaahdaa staafka hoose oo madaxweynaha, staaf kore maaha. Rishod waxaa la yidhahdaa baabuurka iyo inta la socota iyo labada baabuur ama saddexda baabuur oo ku gadaamanaya. Way tageen meeshii, way tageen meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari. Dowladduna waa u socotaa. Arrinka bajetkana waad kolley igama dhega yarid inuu wasaaradda
Waa maqalay, waa maqalay.
Waad arkayseen warqaday soo saartay oo maamul goboleedkaas Waqooyi Bari uu ku jiro oo bajetkoodu waaba u furmay. Dowladduna meeshaan ahmiyad aysan maamul goboleedyada kala lahayn ayaa meesha yaalla. Adinku waxaad u aragtaan maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo dhowr qabiiloo meesha deganaa ay dhisata, waa ka fac weyn yihiin arrintaani. Meeshani waa halbowlo, waa meeshii Soomaaliya laga daaweyn lahaa oo laga mari lahaa daawada laga mari lahaa. Maamul goboleed ku tayaana ma jiro. Waxaa soo haray ciidamada. Ciidamo meesha ku filana way joogaan. Cabsina madaxweynaha loomana qabin markii hore, haddana looma qabo. Nimanaan la kaftamayay waxay igu yidhaahdeen aqal Soomaaliya waxaan uga dhisaynaa meesha bannaanka, marka go'iisa iyo macawistiisu iska qaadan doonaa, caanaha geelana laba halaadaan usoo maaragta isaga iyo ra-iisul wasaaraha usoo xiraynaa iyo caanaha ka cabaan. Marka waa ku faraxsanahay in sidaas dowladdii, labadii dowladood ay dowladdii federaalka iyo dowladdii maamul goboleedka Waqooyi Bari ay iskula jaan qaadaan. Walaalayaalow, waxaa lagu wada hadlayaa maaha maamul iyo siyaasad iyo midna maaha. Ha noolaan, ha noolaan. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca reer Galmudug iyo magaca Waqooyi Bari, labadaa maamul Ilaahay magacii waa isugu kay mid caawo, waa isugu kay mid, waa midka Alla wax iga dheefsiiye, waa isugu kay mid. Wiilka reer Galmudug iyo gabadha reer Galmudugna waa isugu mid. Waqooyi Bari waa Galmudug, Galmudugna waa Waqooyi Bari. Hadday hiil tahay iyo hadday af tahay iyo hadday adin tahana, ilaa madaxweyneheenni, ilaa odayaasheenni, ilaa gabdhaheenni, intaba waad arkayseen inay garab taagnaayeen Waqooyi Baryo. Jacaylka aan u qabno iyo walaalnimada aan u qabno iyo soomaalinimada aan ka urinayno, waayo waddankan way u soo halgameen nimankani. Waxaan maanta la isku hayshaysto iyo kuraastan la isku fadhiyo iyo suudadkan la gashanayo.
Wiilashii Daraawiisheeda god ugu jira, waa la inkira. Waqooyi Bari wiilashii waxaa ugu jira Daraawiisheeda god ugu jira, in la inkiraa la rabaa. Markii horaa la inkiray, Soomaali weyn xushmaday ku lahaayeen. Maamulkani wuu soo daahay. Waa maamul halgan ku astaysan dalka Soomaaliya.